Waxaa soo gaadhay magaalada Hargeysa wafdi ballaadhan oo ka socday dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyadoona ujeedka socdaalkooda uu daaranaa furitaanka mashruuc ballaadhan oo lagu biyogelinayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Soo dhoweynta wafdigani ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiirka biyaha iyo khayraadka dabiiciga Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda Afro Arabian Gulf. Waxaanay deeqdani ka timid dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyadoona lasoo marinayo hay-adda Khaliifa Foundation, iyadoona hay-addani u qaabilsan wadamada Sub-Saxara baahinta iyo gaadhsiinta mashaariicda khayriga ah. Ugu horeyn waxaa warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa Cigaal wasiirka biyaha iyo khayraadka dabiiciga Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle, waxaanuu yidhi:
Saaka waxaa airportkan Cigaal International Airport ka soo degay wafdi ballaadhan oo ka socda Imaaraadka oo u socda mashruucii aynu muddada badan sugaynay, xoogaa fadhiidka noqday, oo aanu doonayno insha Allah maalinta Axadda ah in la dhagax dhigo. Mashruucaas wax weyn ka tari doona xagga biyaha. Ilaa 4 sano oo dhowdhowna mashruucaasu iska fadhiid ama hakad yar baa galay, laakiin maanta waxaan ummadda reer Somaliland ugu bishaaraya, khaas ahaan dadkan Hargeysa degan, in mashruucii aad inta badan sugayseen ee lahaydeen maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, maanta in ay howlihii u soo dhammaadeen, xagga Imaaraadkana ka soo dhammaadeen ama Khaliifa Foundation wixii ku xidhnaa, xagga iyagana aanu diyaar ka dhignay ceelashii oo aanu ogaanay waxa ku jira, biyihiina ay maanta wixii ka dambeeya sidii ay u bilaabmi lahaayeen aynu sugayno. Marka waa war wanaagsan. Waxaana ku jecelahay maalmaha soo socda marka la dhagax dhigo mashruucii inuu dhaqaaqo, hirgalo.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay Falaax Al Axbaabi oo ah mas-uulka hay-adda Khaliifa Foundation u qaabilsan arrimaha samafalka, waxaanuu yidhi:
لا إلا أنا فرحان في بلدكم إن شاء الله، وهذه مساعدة من أخوانكم الإماراتيين ممثلة بسمو الشيخ خليفة بن زايد رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة.
Waxaan ku faraxsanahay imaatinka dalkiinna. Gargaarkanina wuxuu idinka yimid walaalihiinna Imaaraadka Carabta oo uu hormood ka yahay sheekha dalkaasi Imaaraadka Khaliifa Binu Saahid iyo dhammaan hogaamiyeyaasha Midowda Imaaraadka Carabta. Deeqdanina waa mid loogu talagalay Somaliland. In aan idinsoo gaadhsiiyana aad baan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa in ay wax weyn dhanka biyaha uga tari doonto Somaliland caasimadeeda Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ay hormoodka ka tahay hay-adda Khaliifa Foundation ayaa la filayaa in uu dabooli doono baahi ba'an oo ka taagneeda dhanka biyaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.